Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Waa mar kale barnaamijkeenii taxanaha ah ee aynu ku dhiganay duruustani markaasi kala duwan ee ka baxay markaa TV-ga. Waa arday inoo soo socday cashirkeenii maadadeenii tarbiyadda ahayd ayaa halkii inooga sii socotaa ee fasalka toddobaad. Waxay noo sii socday salaatuljanaaza, salaadda janaazada markaa qofka meydkaa lagu tukanayo. Waxaynu soo dhiganay saddex waxa weeyaan saddex waxa weeyaan takbiiroodoo hore iyo markaa wixii la akhrinayay iyo sidii qaabkii loogu tukanayay aynu soo dhiganay. Maanta atakbiiratu raabica aynu dhigananaa. Haddaad xasuusataan arday, takbiiratu uulaa waxay ahayd takbiirta koowaad. Qofku markuu Allahu akbar idhahdo, soo qacmaha kor u taagaya, wuxuu akhrinayay faatixada. Haye, talabaad waxa weeyaan haddana sidiisi leeg buu Allahu akbar odhanayay isagoo taagan. Haddana wuxuu ku salinayay nebiga calayhi salaatu wasalaame, salliga aynu markaasi soo dhiganay. Haddana takbiirta saddexaad qofku sidiisi leeg isagoo taagan ayuu haddana Allahu akbar odhanayay. Kadibna wuxuu u ducaynayay meydka, muslimiinta, naftiisa. Inahaas baynu soo dhiganay. Maanta biidni illaahi tacaala waxaynu ka qaadi doonaa altakbiiratu raabica, takbiirta markaas waay. Yukabiru, qofku waa uu takbiiranayaa, qaa'iman, isagoo taagan oo raafican yadayhi, qacmihiisa markaa kor u qaadaya, Allahu akbar odhanaya. Yaskutu, waa aamusayaa, bacdaha, waxa weeyaan Allahu akbartaa uu yidhi iyo qacmaha uu kor u taagay, isagoo markaa qacmaha kor u taagay uu taagay in yar buu markaa aamusayaa, saktatan qasiira, markaa aamusni markaasi gaaban. Deetana yusallimu tasliimatan waaxidatan can yamiinihi, qofku waa uu salaamo naqsanayaa, markaa midigtiisa ayuu markaa u salaamo naqsanayaa. Muxuu odhanayaa markaa? Assalaamu calaykum waraxmat ullah. Markuu midigta assalaamu calaykum uu yidhaahdo, muxuu samaynayaa ardayay? Marka dambena bidixa ayuu markaas u salaamo naqsanaya. Waaya, halkaa waxaa inoogu soo dhammaaday afartii takbiiro ee qofka meydka ah markaasi salaada loogu tukanayey. Waaya, waxaynu insha Allahu tacaala geli doonaa sunanuljanaaza, sunanta ay markaasi leedahay janaasadu. Altacjiilu bidafni aljanaasa, in la dedejiyo qofka meydka ah oo qabrigiisii markaasi hore loogu dedejiyo sunantay ka mid tahay. Qodobka labaad isaguna waxa weeye almashyu maca aljanaasa, in markaasi lala socdo janaasada waa sunantay ka mid tahay. Inay dadku waxa weeyaan intay qabtaan meydkii waxa weeyaan laxashkii iyadoo saaran ay waxoogaa la socdaan, sunanta ayay markaasi ka mid tahay. Walintidaaru, in la sugo, xataa tudfanu, in la sugo qofka ilaa inta markaasi laga aasayo, iyaduna markaasi sunanta ayay ka mid tahay. Waayahay, sunanta waxaa kaloo ka mid ah alwuquufu cala alqabri, in qabriga la dul istaago, oo waducaau lilmeyiti, meydka markaas bacda dafni, marka la aasay. Maxaynu nidhi? In qabriga la dul istaago oo meydka loo duceeyo marka la kadib waxay ka mid tahay sunanta ayay ka mid tahay. Waayahay, waxaa kaloo iyadna sunanta ka mid ah ardayay tacsiyatu ahli lmayit, in markaasi loo taxsiyeeyo waxa weeyaan meydka ehelku markaasi ka dhintay, biayi lafdin, waxa weeyaan lafdi kastaala ama dhawaq kastaa, hadal kastaala oo markaasi waxa weeyaan dadkaasi aad ugu waxa weeyaan baroordiiqas ood odhanayso waxa weeyaan qofkaasi naga dhintay markaasi Allah isagana meel wanaagsan ha geeyo, idinkana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo baynu Soomaalideenu nidhaahnaay. Marka lafti kastaa loo keenaya dadkaasi in markaasi loo taxsiyeynayo waad odhanaysaa. Waxaana ka mid a wa minhu cadama Allahu ajraka, Ilaahay ha weyneeyo markaasi ajrigiina, axsana Allahu cazaaka, Ilaahay ha wanaajiye markaasi qofkan inaga dhintay. Haye, qafara Allahu lilmayitika, waxa weeyaan Ilaahay ha u dembi dhaafo markaasi meydkan idinka dhintay. Waay, waxaa kaloo ka mid ah qowlu lmusaabi inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Qofka markaasi masiibadu ay ku dhacday hadalka uu odhanaya ah innaa lilaahi, Ilaahay baa markaasi ina leh, wa innaa ilaahi halkiisun baana raajicuun aynu u noqonaa. Waayahay, waxaa kaloo iyadna waxa weyaan sunanta ka mid ah siyaaratu lqubuuru, inay markaasi la siyaarto ama la booqdo qabriga, lirijaali, raggu ay markaasi booqdaan, duuna nisaa, haweenka laakiinse iyagaa waxa weeyaan.
Buuqda lama odhanin ee ragga oo keliya tala ayaa la faray. Waayahay, qodobka kale markaasi kusii xiga ee sunanta ka mid ayadna waxaa ka mid ah qowlu zaa'iri, waa hadalka uu odhanaya markaasi qofka qabriga buuqanaya, idaa dakhala almaqbarati, markuu markaasi waxa weeyaan uu buuqdo, waxa weeyaan uu waxa weeyaan qabriga, hadalka uu odhanaya waxa weeye: assalaamu calaykum, nabadgelya korkiina ha ahaato, daara qowm mu'miniin, daartan mu'miniinta ku jira, nacamti qubuurtan. Idan waxa weeyaan qofku dee waxa weeyaan qabrigaasoo keliya talaba waxa weeyaan meesha kuma aasna ee qubuur kalaa kulley toole ku aasnaanaysa. Marka maxaad odhanaysaa? Assalaamu calaykum, nabadgelya korkiina haato, daara qowm mu'miniin, daartan markaa mu'miniinta ku jira. Ay haye, maxaa ka soo hadhaya markaa? Kaafiriintii baa de markaa ka soo hadhaysa. Waay, inkastoona isku qubuur ahayn oo muslimiintuna gooni loo aaso, dadka aan muslimiinta ahayna gooni loo aaso. Wa innaa in shaa Allahu, annaguna haddii Allaha awoodda li idmo, bikum idinka laaxiquuna, waan waxa weeyaan waynila kulmi doonaa, waa inaga daba iman doonaa. Yarxam Allahu, Ilaahay ha inii naxariisto, almustaqdimiina, kuwii naga soo horreeyey, minkum idinka, iyo walmusta'khiriina, kuwa idinka dambeeyay annaga. Arday, halkaa waxay nagu soo dhammaaday sunanuljanaasa. Waxaynu idhi marka ugu horeysa in waxa weeyaan la dedejiyo janaasada markaasi qofkan waxa weeyaan meydkee dhintay, in waxa weeyaan waxoogaa la qaado waxa weeyaan meydkaasi oo lala socdo, in la sugo ilaa inta la aasaya dadku ayna markaaba ka yaacin. Waxaa kaloo aynu ardayda soo tilmaanay tacsiyatu ahli lmeyit, in markaasi loo taxsiyeeyo waxa weeyaan dadkaasi uu ka dhintay markaasi qofkaasi. Waayahay, markaa lafdiga hadalkaa le hadalkii keenaya qofkaasi inaad u taxsiyeyso ayaad markaasi ku dhawaaqaysaa, sida markaasi Ilaahay waxa weeyaan ajrigiina ha weyneeyo, Ilaahay qofka inaga dhintay waxa weeyaan ha wanaajiyo, waxa weeyaan nusuulkiisa hadday tahay iyo waxa weeyaan xisaabtiisaba hadday tahayba. Qafara Allahu lilmeyitika. Waxaa kaloo iyadna ka mid ah inaad odhan karto waxa weeyaan Ilaahay ha u dembi dhaafo meydkiina qofkaasi inaga dhintay. Waxaa kaloo iyadna in ardayda soo tilmaanay qowlulmusaab, qofka markaasi geeriyeysanaya ay ka qofkaasi uu qofku ka dhintay hadalku isaguna odhanaya: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi, Ilaahay baa markaasina le, wa inna ilayhi, halkiisun baynu raajicuun u noqonaynaa. Waxaa kaleynu soo tilmaanay ziyaaratu alqubuuri lilrijaali duuna nisaa, waxa weeyaan qabriga buuqashada ay raggu buuqanayaan ee ayna dumarku buuqanahayn. Intaas maxay ka mid tahay baan nidhi? Waa sunantii bay ka mid tahay. Qowlu zaa'iri, hadalka uu odhanaya qofka markaasi buuqanaya qabriga, idaa dakhala almaqbarati, markuu galo markaasi qubuurta uu dhex galo, muxuu odhanayaa? Assalaamu calaykum, waxaana weeyaan nabadgelyo korkiina ahaato, daara qowmu mu'miniin, daarta markaasi qoomka mu'miniinta ay ku aasan yihiin. Waa inaa in sha Allahu, haddii Ilaahay yidhaahda, annaguna bikum idinka laaxiquuna, waa niga daba iman doonaa. Yarxam Allahu, Ilaahay ha almustaqdimiina, kuwii naga soo horreeyey, minkum idinka, iyo almustaakhiriina, kuwii ka daba iman doonay annaga. Waay, maxduuraat iljanaasa. Halkaa arday waxaa noogu soo dhammaaday qaabkii loogu tukanayey iyo sunantii. Hadda waxaynu gudageli doonaa waxyaalaha mamnuuca ka ah in markaasi meydka waxa weeyaan loola imaado. Waay, yaxramu ljascu, in markaasi qofku uu qeyliyo ayaa xaaraana, iyo watasakhudu, inuu iska cadhaysiiyo, dee waxa weeyaan uu iska dhigo qof waxa weeyaan khatar khatar cadiima. Waay, washaqu thiyaab, waxaa kaloo yadna xaaraana in markaasi qofku uu maryaha isku jeexjeexo isagoo muujinaya geerida qofkani markaasi geerida markaasi ku dhacday. Laakiin qaybab kaloo loo muujin karo waxa weeyaan dee qofku uu wanaag uga raadin karaa waxa weeyaan meydkaasi way jirtaa. Waay, waladmu lkhuduudi, qofku inuu markaasi uu dhabanada iska jeexjeexo, jirkiisa waxyeelyeelo, taasina waxa weeyaan waa xaaraan. Waay, wayajibu sabr, waxaa ku waajiba markaasi sabir inay dadkaasi la yimaadaan markaasi geeridu ku dhacda, cinda xuluuli musiiba, markay markaasi masiibada geeridu ku dhacday. Waay, qodobka labaad, yaxrimu rafcu sawt, waxaa xaaraana in hadalka kor loo qaado, bilbukaa'i, isagoo qofku ooyayo. Oohintu waa shay waxa weeyaan qofka markay wax musiiba ku dhacdo ama waxa weeyaan wax weyn ay ku dhacaan uu ooyi karo, laakiin oohinta waxa weeyaan uu qofku dee arkay maqlay ay tahay waa xaaraan weeyaan. Wa ama albukaa'i biduuni rafci sawt, laakiin waxa weeyaan oohinta aanu hadal la soconin oo qofku isaguun ku kooban tahay, hee, fa huwa jaa'isun, taas way bannaan tahay. Maxaa la diiday? Oohinta markaasi uu qofku xoogu qaylayo Ayaa la diiday. Laakiin oohinta gaaban ee qofku isagu naftiisa ay ku kooban tahay, maxaa la yidhi? Taas waxa weeyaan waa jaa-isun. Waay, yaxrumu almashyu cala alqubuuri. Waxaa kaloo ardayadna xaaraana in waxa weeyaan qabriga la dul socdo. Dadkeenuna badi markay qabri aasayaan, qabriga kale ku xiga ee la jaarkaa way dul socdaan, taasina waa xaaraan. Wajuluusu calayha, in la dul fadhiistaana waa xaaraan. Sida aanad u ogolayn gurigaaga inaan la dul fadhiisan ama la dul soconin oo kale ayay qofka waxa weeyaan u xaaraan tahay gurigan qofka kale markaasi dul socotaa. Idan qabrigu waa guriga dhabta ah ee xaqiiqda ah ee qofka bini'aadankii uu markaasi leeyahay. Gurigan adduunyaynu ku jirno aynu ka teganaya dhowrka dabaq ka kooban biidni illaahi tacaala. Marka qabriga aynu tegayno maxaa laynooga baahan yahay? Inaynu markaasi hagaajisano. Waaye, taxrimu asalaatu cala alqubuuri, xaaraana iyaduna in salaad lagu dul tukado waxa weeyaan qubuurtaasi, ilaa salaatu ljanaaza, salaada janaasada oo keliya tala loo geli. Taa marka laga reebo inta kale waa xaaraan ba lagu leeyahay liman lam yusalli calayha. Waay, yaxrimu binaa'u lmasaajidi, waxa xaaraana in markaasi masaajid laga dul dhiso cala alqubuuri, qubuuraha. Oo maxaa meesha gelaya, maxaa meesha imanaya? In markaasi dee waxa weeyaan ay cibaadadii faralkahayd, waajibkahayd ay keensataba in dadkan dee waxa weeyaan ay marka dambe dadka ka sii jiilka ka sii dambeeya ay moodaanba in iyaga loo tukanayaba. Marka taa daraaddeed Ilaahayuunbaa dee salaad waxa weeyaan loo tukanaya, cid kale in markaasi la soo geliya waa xaaraan weeye. Waay, qodobka ugu dambeeya, yanhaa can rafci sawt, waxa xaaraana in hadalka kor loo qaado cinda aljanaaza, marka markaasi janaasada lagu tukanayo, waxa weeyaan janaasada la sido, walow bidikri illah, haba ahaato dikriga Ilaahay. Oo dikriga Ilahay waa sidee? Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha illa Allah. Dadkeenu saasay sameeyaan, laakiinse wax xaaraan weeye. Waaye, aw qiraa'at alqur'aani, amase qofkii qur'aan inuu akhriyo. Waxaa lagu diiday wax hadalaba inaad la timaado, xataa hadalka qur'aanka kariimka iyo dikriga Ilaahay toona wax weeyaan janaasadaasi intaad wadaan laynuguma talagelin. Ardayga, halkaana waxaa inoogu dhammaaday maxduuraat aljanaasa. Waxaynu soo tirannay inay xaaraan tahay inuu qofku qayliyo, inuu iska cadhaysiiyo, inuu marada jeexjeexo, inuu dhabanka waxa weeyaan uu iska garaaco. Waxa weeyaan waxaa ku waajiba qofku inuu samro bes. Inuu hadalka kor, inuu waxa weeyaan oohinta kor u qaado qofku isagoo waxa weeyaan ooyaya, taasina waa xaaraan. Laakiin oohinta aanu dadka maqashiinayn, inuu naftiisa keliya taala ay tahay, taas iyadu waxa weeyaan waa jaais, way bannaan tahay. In qubuurta la dul socdaa aynu soo tilmaannay iyaduna inay xaaraan tahay, iyo in la dul fadhiistaaba. Waxaa kaloo aynu soo tilmaannay in lagu dul tukado waxa weeyaan salaad waxa weeyaan qubuurtu inay xaaraan tahay iyaduna, laakiin salaaddii salaat aljanaaza iyada taas waa saxiix. Yaxrimu binaa almasjid alqubuur. Waxaa kaloo aynu soo tilmaannay in ay xaaraan tahay in laga dul dhiso qubuurta markaasi masaajid. Waxaa qodobka ugu dambeeya, arday, waxay tahay in hadal waxa weeyaan intaa janaasada la wado hadal dheer la yidhaahdo, hadalkaasi walow haba haadaba waxa weeyaan dikriga Ilaahay oo Allah iyo Allah Allah bay yidhaahdaan, ama waxay yidhaahdaan waxa weeyaan aduu laftiyo kale oo waxa weeyaan wanaagsan bay odhanayaan, laakiinse looma baahna. Aw qiraa'at alqur'aan, amba qur'aankaba ha ahaadee. Intaasaan biidni Illaahi tacaala ku soo gebagabayn doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.